Audio Jungle.
Bismillaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabaday daawadayaal, halkani waa telefishanka Rayo. Waxaanu soo gaarnay waqtiyadii warwixii dalka iyo dibadda naga soo gaadhay haan idiin soo taban jirnay. Waa habeennimo Salaasa soo galayso, bisha Disembarna waa 12. Soo jeedinta warka caawa waxa uu diyaar ah anigoo Axmed Diiriye Ciiltira ah. Qodobada warka ugu doorka roonla habeenkan caawa ah warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah: Mas-uuliyiinta xisbiga talada haya ee Kulmiye ayaa waxay kulamo kala duwan la qaadanayaan bulshada qaybaheeda kala duwan. Mas-uuliyiinta xisbiyada mucaaradka ee gobolka Awdal ayaa waxay ka hadleen soo dhoweyntii loo sameeyey wafdigii uu hogaaminayay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland iyo guddoomiyaha xisbiga talada haya ee Kulmiye. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa wuxuu dhagax dhigay xafiiska wasaaradda cadaaladda Somaliland ay ku yeelan doonto gobolka Awdal. Daawadayaal, qodobadaas iyo qodobo kale oo ay ka mid yihiin afhayeenka ciidamada bilayska Somaliland oo iska fogeeyey eeda ay u soo jeediyeen xisbiyada mucaaradka ayaad ku daawan doontaan. Haatanna waxaad ku soo dhowaataan warkeenna oo faahfaahsan. Haddii aynu ku bilowno war magaalada Boorame, waxaa maalintii shalayta ahayd magaalada Boorame soo gaadhay wafti uu horkacayo madaxweyne ku-xigeenka Somaliland iyo guddoomiyaha xisbiga talada haya ee Kulmiye Muuse Biixi Cabdi. Waxaana magaalada Boorame ka socda kulamo kala duwan oo ay la yeelanayaan mas-uuliyiintani bulshada qaybaheeda kala duwan. Waxaana gudoomiyaha xisbiga talada haya ee Kulmiye uu habeenkii xalayta ahayd kulamo la qaatay qaar ka mida bulshada qaybaheeda kala duwan. Kulamadan ayaa waxay daaran yihiin sidii taageero iyo taageerayaal cudud tiro badan loogu soo biirin lahaa xisbiga talada haya ee Kulmiye. Magaalada Boorame ee caasimada gobolka Awdal waxaa maalintii shalayta ahayd soo gaadhay mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Somaliland iyo mas-uuliyiinta xisbiga talada haya ee Kulmiye uu horkacayo guddoomiyaha sare ee xisbiga talada haya ee Kulmiye Muuse Biixi Cabdi. Waxaana safarkan ku wehelinaya mas-uuliyiintani saraakiil sare oo ka tirsan xisbiga talada haya ee Kulmiye. Waxaana habeennimadii xalay ilaa maanta magaalada Boorama ka socda kulamo kala duwan oo ay la qaadanayaan mas-uuliyiinta xisbiga talada haya ee Kulmiye qaybaha kala duwan ee hoggaanka dhaqanka iyo qaybaha kala duwan ee dhallinyarta waxgaradka qaybaheeda kala duwan ee ku dhaqan bulshada gobolka Awdal. Waxaana kulamadani looga gol leeyahay sidii taageere iyo cudud loogu soo biirin lahaa xisbiga talada haya ee Kulmiye. Waxaa habeenkii xalayta ahayd hoteelka Sow ee magaalada Boorama ka dhacay kulan ay iskugu yimaadeen qaybo ka mida bulshada ku dhaqan magaalada Boorama iyo hoggaanka dhaqanka ee gobolka Awdal iyo mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye. Kulankan oo ahaa mid saddex goosood ah ayaa guud ahaanba la isku dhaafsaday aaraah iyo aragtiyo kala duwan oo la xidhiidha sidii loo xoojin lahaa xisbiga talada haya ee Kulmiye. Sidoo kale wararkaanu helaynay madaxa bannaani waxay sheegayaan in mas-uuliyiinta xisbiga talada haya ee Kulmiye ay kulamo kula qaateen qaar ka mid ah hoggaanka dhaqanka oo iyaguna taageero ay ka doonayaan sidii xisbiga loo sii adkayn lahaa cududiisa taageero iyo loogu soo biirin lahaa, codkana loo siin lahaa doorashada soo socota. Daawadayaal, wararka kale ee ka soo kordhana waxaad ku daawan doontaan wararka yaga dambe. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Shire Ismaaciil Saylici ayaa waxa uu dhagax dhigay xafiiska wasaaradda cadaaladda Somaliland ay ku yeelan doonto gobolka Awdal. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo haya Muxyidiin Cabdilaahi Maxamuud Xiinka.
Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdigii ballaadhnaa uu hogaaminayay intii ay ku guda jireen socdaalkii ay ku yimaadeen magaalada Boorama ayaa waxay dhagax dhigeen xarunta wasaaradda cadaaladdu ay ku yeelanaysa magaalada Boorama. Halkaasi ayaa waxaa ka hadlay wafdigii ballaadhnaa ee uu hogaaminayay madaxweyne ku-xigeenku qaar ka mid ah iyo sidoo kale mas-uuliyiinta wasaaradda cadaaladda ee gobolka Awdal.
Waxaan
Waxaa farxad noo ah halkan inaannu ku soo dhoweyno madaxweyne ku-xigeenka iyo xukuumadda, wasiirada ka tirsan xukuumadda iyo bahda cadaalad ayaan ku soo dhoweynaynaa halkan oo lagu dhagax dhigaayo xafiiska wasaaradda cadaaladda ee gobolka. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, waxaan ugu mahadnaqaynaa xukuumadda Somaliland oo madaxweynuhu u yahay hoggaanka, madaxweyne ku-xigeenkuna maanta halkan nala joogo oo uu dhagaxdhigga goobjoog u yahay wasiirka cadaaladda. Marka waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa xukuumadda iyo wasaaradda cadaaladdaba dhagaxdhigga ay xafiiska cadaaladda u dhagax dhigayaan halkan. Wuxuu ku soo biirayaa xafiiskani xafiisyada badan ee kale ee gobolkani xukuumaddu ka hirgelisay muddadii ay haysay talada ayuu ku biirayaa, ku soo biirayaa insha Allaahu. Kuwo kaleoo badanna way daba socdaan.
Maanta oo ay tahay maalin farxadeed oo maalintii ku taariikhaysnayd dhalashadii nabigeena caleyhi salaatu wasalaam, wafdigii ballaarnaa uu hogaaminayey madaxweyne ku-xigeenka oo la socday murashaxa madaxweynaha mustaqbalka ee gudoomiyaha xisbiga Kulmiye iyo wasiirro ballaaran, wafdi aad u ballaaran oo ah fursaddaa u helay maanta inay la kulmaan gobolka Awdal, ayaan waxaan u helay fursad jaanis ah inaanu maanta ayana u dhagax dhigno xaruntii wasaaradda cadaaladda oo gobolka Awdal nasiib u yeelatay, iyadoo oo dhowr meeloodoo hore laga soo dhisay, gaar ahaan Hargeysa, Laascaanood, Ceerigaabo iyo Burco. Maantana ay u heshay degmada Boorame inaynu halkan maanta xaruntii u aasaasno oo u dhagax dhigay. Waxaan ku leenahay madaxweyne, ku soo dhawow.
Runtii marka hore hambalyeynaya wasaaradda cadaaladda oo hogaaminaya wasiirku howlaha dardargelinta ay ka wadaan cadaaladda, iyadoo la rabo in la helo meel lagu shaqeeyo oo shaqaalo ay ku shaqeeyaan, maadaama bini'aadamku uusan ka fadhiyin wax kale oo hawl qaban kara ma jiro, laakiinse qofka shaqaalihii ama adeegga laga rabaa waa inuu meel sal ka fadhiyo. Aad iyo aad baad mahadsantahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Muxyidiin Cabdilaahi Maxamuud, telefishinka madaxa bannaan ee Raya TV, magaalada Boorama.
Mas-uuliyiinta asxaabta mucaaradka ee gobolka Awdal ayaa waxay eedaymo culus u soo jeediyeen mas-uuliyiintii maalintii shalayta ahayd soo dhoweynta loogu sameeyey gobolka Awdal ee ay ka mid ahaayeen wafdiga ay horkacayeen madaxweyne ku-xigeenka Somaliland iyo guddoomiyaha xisbiga talada haya ee Kulmiye. Shirkan jaraa'id ay maanta qabteen xubnaha ka tirsan xisbiyada mucaaradka ee gobolka Awdal waxay kaga hadleen soo dhoweyntii loo sameeyey mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Somaliland iyo xubnaha xisbiga Kulmiye ee lagu soo dhoweeyey magaalada Boorama. Waxaana ay ku tilmaameen inaad ahayd soo dhoweyntaasi mid olole doorasho siyaasadeed oo xisbiga Kulmiye uu guud ahaanba ka bilaabay gobolka Awdal. Xogayaha xuquuqulisaanka xisbiga mucaaradka ee UCID, Cumar Daahir Cilmi, oo halkaasi ka hadlay ayaa fariin u diray guddiga komishanka doorashooyinka qaranka Somaliland, waxaana uu sheegay.
Masraxyadii loo diidayay maaragtay xisbiyada mucaaradka ah oo xisbiga Kulmiye wakti aan olole lagu jirin loo fasaxay. Midda kale, guddigan anshaxa ee komishanka doorashooyinka qaranku xeer bay sheegaan, sharci bay sheegaan. Waxaa leeyahay ganaax waa inay kusoo rogaan, ganaax au sharcigu jideeyey ama code of conductigu jideeyey waa inay kusoo rogaan. Looma baahno olole. Haddii deegaanka la walaalaynaya xataa Gabiley oo kale, maanta beel keliya degan oo wax ku haysata maamul ahaan. Beelaha Bahasamaroon ee degani hal qof oo shaqaalaa kuma laha. Waxaan daawan karayn waxaasi ma aha. Waxaa lagu leeyahay madaxdii xisbiga Kulmiye halkan maraysa. War madaxda xisbiga Kulmiye, saami qaybsilaanta ka jirta Gabiley haddii ay wax ka qaban waayaan, wallaahi bilaahi tallaahi waa halkii ay Somaliland ku dhimanaysay wey. Xaqiiq baan idiin sheegaya, waa in laga qabto arrinta Gabiley taalla ee la fanquuqayo beelaha Baasamaroon. Waa in laga taxdiro wey, waa in laga qabto wey. Wax waa daawanaynaa intaa, qaran baynu wada leenahay, ma soconayso haddii Gabiley loo sinaan waayo. Dee wax wey qarannimada aynu sheeganayna waxba ka jirin.
Siyaasi Saleebaan Barkhad Qulumbi oo ka mid ah mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa isku soo bixii shalay ku tilmaamay ayaa isku soo bixii xisbiga Kulmiye barxadda khayriyadda magaalada Boorama ku tilmaamay inuu weji gabax kala kulmay.
Waxaa haddaba ayaan daradii ugu weyneyd ay ka dhacday shalay khayryada, kadib markii ay waftigu yimaadeen khayryada soo taageen oo dadkii ay filayeen iyo in loo soo baxo oo dad badan ay yimaadaan, ayaa waxaa ku dhacday moral jabkii ugu weynaa shalay ayuu ku dhacay xisbiga Kulmiye oo uu kaga dhacay gobollada. In badan baanu ka dignay, in badan baanu sheegnay, in badan baanu iyaga ku dhowda u dignay oo aanu nidhi: "War halkan labadan gobol waxba idiima yaallaane, waktigaas iga lumina, lacag ha ku khasaarina." Shalay bay sii caddaatay. Ninkii joogay baa joogay, wixii oo qayla ahaa iyo wixii rusheyn ahaa waxba kama soo aanin, waxba Ilaahay kama tarin. Waxaa ku dhacday dhibaato iyo moral jab aanay weliga kusoo waqtinayn. Teeda labaad waxa weeyaan, markaan lahaa labadan gobol waxba kuma laha, murashaxa xisbiga Kulmiye Muuse Bixi dadku aad bay u yaqaanaan. Waa ninkii shalay kula lootamaya lixdii goobood halkaa ku yaalay. Ma u malanaysaa, Muusow, in halkan lagaa siinayo food ninkaagii dhulkoodii ku dacweeyay lahaa santa jirta? Ilama aha, hal xaba ka qaadi maysid. Ninka kula socdana waa naqaanaa, saaxiibkayo waa ninkayagii, si fiican baan u naqaanaa, annaga kaa naqaanaa. Sidaas darteed wax alli wax Kulmiya ku leeyahay goboladan.
Axmed Diriye Ciltire. Mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka ee Wadani oo uu hogaaminayo hogaamiyaha xisbigaas Xirsi Xaaji Cali Xasan iyo xubno kale ayaa waxay maanta ka ambabaxeen magaalada Hargeysa. Safarkoogan ayaa waxa uu daaran yahay inay socdaalla ku soo maraan dalka Kenya iyo qaybo kale oo ka mid ah dalka dibaddiisa. Muxyidiin Cabdilaahi Maxamuud ayaa faallada warkaasi inoo haya.
Wafdi ballaadhan uu hogaaminayay guddoomiyaha guud ee xisbi siyaasadeedka mucaaradka ee Wadani, Xirsi Cali Xaaji Xasan, oo ay ka mid ahaayeen musharaxa madaxweyne ku-xigeen Ambasador Maxamed Cali Aw Cabdi, Doctor Maxamed Cismaan Fadan, xogayaha arrimaha dibadda xisbiga Wadani Ismaaciil Hurre Buuba, Cabdirasaaq Khaliif Axmed iyo sidoo kale Muniir Axmed Cigaal, oo dhammaantoodba ka mid ahaa mas-uuliyiinta xisbiga Wadani, ka hor inta aanay ka anba bixin garoonka diyaaradaha ee Cigaal oo ay warfidyaanada kula hadleen, ayaa waxa ay ka warbixiyeen ujeeddada uu socdaalkeedani ku qotomo. Waxaana warfidyaanada la hadlay Xirsi Cali Xaaji Xasan, guddoomiyaha xisbiga Wadani.
Madaxda xisbiga oo xubnaha halkan lixdeed jooga iyo xubno nagaga horeeya Nairobi, waxaanu u baxnay safar aanu ku tegayno Nairobi oo aanu ugu baxayno howlaha xisbiga iyo sidoo kale shaqo qaran oo aanu doonayno inaanu ka qabanno, oo ay ka mid tahay inaanu abaarta jirta iyo dhibaatada taagan iyo duruufta dadka reer Somaliland haysata iyo xoolaha la joojiyey inaanu beesha caalamka u bandhigno, kala hadallo xafiisyada dunida ee ku yaala Nairobi iyo meelihii kale ay suurtagal noo noqotaba, inaanu u bandhigno dhibaatada taagan. Ilaahay baa subxana wa tacala wax inoo qaban karaa, laakiinse inaanu warkeenna meel dheer gaadhsiino ayaanu ku dadaalaynaa, inaanu contributionka ama awooddayada waxaanu ku biirin karayno qaranka ku biirino oo isla barbar taagno dadka sidii wax loogu qaban lahaa, ummadda wax loo tari lahaa, dhibta taagan wixii wax lagala qaban karaya loogu qaban lahaa, fariintooda inaanu meel dheer gaadhsiino. Sidoo kale inaanu xisbi ahaan viewgayaga iyo aragtidayada aanu gaadhsiino beesha caalamka, aanu u aragno runtii oo la mataanayno. Hadday xukuumaddu gaadhsiiyeenna aanu la mataanayn, haddaanay gaadhsiinna aanu xil isa saaro aanu gaadhsiinayno beesha caalamka dhibta ka taagan, xoolaha la joojiya hadday tahay abaartaba. Sidoo kale waxaanu annana kolleyba arki doonaa hay-ada nala ballansan iyo dowladda runtii aanu arki doonaba. Waxaanu ku dadaalaynaa inaanu aragno wixii danaa xisbigaana insha Allahu tacaala aanu isku arki karno halkaa aanu ku aragno noo qorshaysan. Waxaa naga horeeya musharaxii madaxweynaha Cabdiraxmaan iyo sidoo kale guddoomiye xisbiga kumeelgaadhka Cabdilqaadir Jirde iyo Maxamed Biixi Yoonis. Marka intan oo 60 xubnood iyo xubnaha culus ee naga horeeyaaba waxaanu ku kulmi doonaa Nairobi. Waxaana noo ballansan kulamada iyo qorshayaashaasaa noo ballansan. Insha Allahu tacala waxaanu rajaynaynaa guul iyo wanaag. Waxaanu sidoo kale wixii suurtagale aanu beesha caalamka qadiyaddeena mar walba waxay noo tahay priority ama number one bay noo tahay oo mudnaanta ay noo leedahay qadiyaddeena dal ahaan, waana Xil qaranka oo dhan saaran oo qof walba saaran.
Socdaalkoodan ayaa noqonaya socdaalkii ugu horreeyey ee ay ka ambabaxaan mas-uuliyiinta ugu sarsarreysa xisbiga Wadani dalka ee ay u baxaan dalka dibaddiisa, iyagoona kasii horeeyo guddoomiyaha xisbiga Wadani ee ah musharaxa madaxweyne ee xisbigaasi.
Waxaa maanta xilkii loo kala wareejiyey wasiirkii hore ee wasaaradda ciyaaraha Somaliland iyo wasiirka cusub ee wasaaradda ciyaaraha Somaliland oo dhowaan xilka uu madaxweyne Siilaanyo usoo magacaabay. Munaasabad lagu qabtay hoolka ururka dalladda dhalinyarada Somaliland ayaa waxay maanta xilkii kula kala wareegeen mas-uuliyiintaasi. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo hayaa waryahayaga Muxiyidiin Cabdilaahi Maxamuud Xiinka.
Munaasabadan oo ay xilka kula kala wareegayeen wasiirkii hore ee wasaaradda ciyaaraha Somaliland iyo wasiirka cusub ee lasoo magacaabay, munaasabadan ayaa ka qabsoontay hoolka shirarka ee dallada dhalinyarada Sonyo, waxaana munaasabadaasi kasoo qayb galay wasiire ka tirsan xukuumadda Somaliland, guddoomiyaha dallada dhalinyarada Sonyo Siyaada, shaqaalaha wasaaradda ciyaaraha, dhalinyaro iskugu jirta rag iyo dumar. Munaasabadan ayaa waxaa ugu horeyn ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda ciyaaraha iyo dhalinyarada Somaliland, Maxamed Cusmaan Dhabeeye.
Wasiirkayagii hore ee wasaaraddan muddo sanad aan u malaynayo iyo xoogaa joogay wasaaradda ee Cabdilaahi Faarax Maydhane wuxuu ahaa mas-uul ku suntan runtii xilkasnimo iyo dadaal iyo daacadnimo oo aan qabo runtii wasiir intii wasiir soo martay wasaaraddan wuxuu ka gelayaa runtii safka hore.
Geesta kale, iyaguna wasiirada ka soo qayb galay munaasabadaasi iyo dhalinyarada madaxda kale ee munaasabadaasi ka soo qayb galay oo dhankooda sii sabootiyey wasiirkii hore ee ciyaaraha Somaliland ayaa waxay sheegeen.
Abti, soo dhawow. Cabdirasaaq, guddoomiyihii hore ee gobolka Salal ahaa, wasiirkii waktigii hore madaxweyne Daahir Riyaale, muddo badan wada shaqeynay. Cabdilaahi oo isna barasaabna soo maray, wasiirna hadda ahaa. Dhammaanta mas-uuliyiintaasi, howlwadeennadaasi.
Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waa idinla soo dhaweynaa wasiirka cusub ee wasaaradda dhallinyarada ciyaaraha, waana idinla sagootiyeynaa wasiirka hore ee wasaaradda.
Wasiirkii horena waxaanu leenahay waa kusii macasalaamaynaynaa, dalkaagii iyo dalkaagii baad joogtaa. Maalinba ninbaa xilku waa meerto, maalinba nin baa lagu dayayaa, waa qoriisu dhiibkaa ee waxaanu ku leenahay dalkaagii iyo dalkaagii meel kalunbaad ka qaban doontaa, insha Allah bidnillahi kariim.
Ugu dambaynta ayaa waxaa munaasabadaasi afkaarahooda ka dhiibtay wasiirka cusub ee wasaaradda ciyaaraha ee lasoo magacaabay, Cabdirasaaq Waaberi Rooble, iyo wasiirkii hore wasaaradda ciyaaraha iyo dhalinyarada Somaliland, Cabdilaahi Faarax Maydhane, iyadoo halkaasina uu xilka u kala wareejiyey wasiirka madaxtooyada Somaliland.
Waa meerta horta, nin kasta oo maanta xil hayaaba berri ma hayni doono. Madaxweyne afar madaxweynehana soo martay, madaxweyne madaxweynuu bedelaa, wasiir wasiir buu bedelaa. Xilkuna nina joogto kumay nin lamana wada noolay. Hadduu cimriga Ilaahay daayo oo aad xilka hayso, maalin baad ka dhiman doontaa. Madaxweynihii ii magacaabay xilka waan u mahadnaqayaa, xilkii ha ii magacaabay ee waajibka qaran ahaa. Maanta hadduu iga qaadayna waan ugu mahadnaqayaa.
Runtii xilku waa meertoo, dee maalinba nin baa fadhiya, waana wax madaxweynuhu uu leeyahay doorashadeeda. Kursiga walaalkii baa fadhiistay, meel kamuu tegin, yani isaga buu ka qaado, anigu ku fadhiisiyey.
Wasiirka wasaaradda duulista iyo hawada Somaliland ayaa waxa uu maanta xadhigga ka jaray qalab cusub oo loogu talagalay madaarka Hargeysa.
Farxaan Aadan Haybe, wasiirka duulista iyo hawada Somaliland, oo uu wehelinaya agaasimaha guud ee wasaaraddaasi Cumar Sayid, maamulaha guud ee madaarka Cigaal International Airport Maxamed Yuusuf iyo sidoo kale saraakiil kala duwan oo ka socday hay-adda Naasha iyo waxyaha kala duwan ee madaarka Cigaal ayaa saaka kormeer indhaindhayna ku soo maray qalab casri ah oo lagu soo kordhiyay madaarka magaalada Hargeysa. Halkani waa goobta laga diiwaangeliyo islamarkaana lagu eego miisaanka alaabta ay sitaan dadka ka dhoofaya madaarka Cigaal International Airport oo lagu rakibay qalab cusub oo casri ah. Waxaana halkaasi ugu horeyn ka hadlay maamulaha madaarka Cigaal International Airport Maxamed Yuusuf.
Waxaynu maanta xadhiga aynu ka jari doonaa oo wasiirka wasaaradda duulista iyo hawada uu ka jari doonaa qaybta counterada, qaybta departureka Ama control departure systemka ay cusub ee aynu ku soo kordhinay madaarka caalamiga ee Cigaal International Airport.
Dhankiisa waxaa sharaxaad gaar ahaaneed ka bixiyey qalabkani iyo sidoo kale ahmiyadda uu leeyahay madaarka Cigaal wasiirka duulista iyo hawada Farxaan Aadan Haybe.
Tadawurka iyo tayeynta adeega madaarka waana noga mahad celinaa shirkadda Naasha oo qayb ka ah shirkadaha ka shaqeeya madaarka ee gacmaha waa wasaaradda. Waxaananu rajaynaynaa tani inay bilow un tahay, tayeyn badan iyo kor u qaadis badan oo adeega iyo ballaarinta madaarkaba waa ku tala jirnaa biidni Illahi tacaala.
Dhinaca kale waxaa halkaasi ka hadlay Sheekh Maxamuud oo ka mid a mas-uuliyiinta Naasha, waxaana uu ka warbixiyey qalabka cusub ee madaarka Cigaal lagu soo kordhiyey.
Diyaaradaha waxaa dab ayuu siiyaa, dabadeedna diyaaraddu halkaa markay timaado way bakhtiisanaysaa. Kadibna hadhow markay diyaargarowdo ayaa baalkan lagu qabanaya. Waa iro waaweyn buu leeyahay, xagga dambe aad ka arki doontaan. Berigii hore waxaa dhici jirtay garoonka inaanay diyaaradna iman ilaa uu baalkan yaallo. Waxyaalaha caalamiga ka dhigay garoonkeenna ee diyaaradu weliba kusoo weydiinaysa leedahay ground power muu yaallaa iyo air starter muu yaallaa, waa matoorada waaweyn ee diyaaradaha lagu istaaro, kuwa jadka in laguna riixo laguna jiido. Wax kastoo garoonnada inaad aragteen iyo kalmoona waxay leeyihiin parkingka waa la soo wadageliyaa. Hadhow markay dib uga baxayaanna tractorkan ayaa maaragtay dib u riixa ama hoos soo geliya. Sidoo kale haddii damage ku dhacdo diyaaradoo runwaygo kale ay fadhiisato ama ay taayiradu ka banjaraan ama dhib kale soo gaadho, waa qalabka lagu soo jiidayo ee lagu nadiifinayo.
Maxamed Yuusuf, maamulaha guud ee madaarka Cigaal, ayaa isaguna dhankiisa hadalka kala wareegay.
Ee ay shirkadda Naasha ay ku soo kordhisay handlingkii iyo adeeggii madaarka ay ka qaban jirtay oo qalab ah casri ah.
Agaasimaha guud ee wasaaradda duulista iyo hawada Cumar Sayid ayaa si gaar ahaaneed sharaxaad uga bixiyey qalabkani.
Mahad celina shirkadda Naasha inay shirkaa wixii ka soo baxay ku camal fashay. Waxaana jecelahay qalabkan inay yihiin qalabkii labaad ay keenaan. Waxay la tahay hal mar baa dhiman, qalab saddexaad baa soo socdaan jecelahay. Kuwan waa kuwii labaad. Waxaan xasuustaa airportadoo kale marar badanoo aanaan qalabada waaweyn aanaan waxaan ku dejinno aanaan heli jirin. Diyaaraduhu markay gawaadhida soo qaadaan oo kale, diyaaraduhu markay inay bakhtiistaan doonayaan, markay diyaarada runwayga hadday ku xumaato lacalla wixii jiidi lahaa inaanay oolin, wixii oo dhan baa maanta qalabkan uu jawaab u yahay. Aad baan runtii ugu faraxsanahay wasiirku inuu xadhigga nooga jaro.
Ugu dambayn waxaa goobtaasi ka hadlay ka hor intaanu xadhigga ka jarin qalabka cusub wasiirka duulista iyo hawada Somaliland Farxaan Aadan Haybe.
Waxaan u mahad celinayaa mar kale shirkadda, maamulka madaarka oo iyaga laftoodu kala shaqeeya hawshan iyo maamulka madaxda iga hooseysay wasaaradda oo qorshahan iyagu qayb ka ahaa. Waxaana leeyahay biidni Illaahi tacaalaa aan ka dhigno mid inoo suurtogeliya inaynu mustaqbalka noqonno ama la jaan qaadno madaarada.
Waa Maxamed Axmed Muuse, Maxamed Sheekere ee TV.
Maamulaha madaarka Hargeysa ayaa waxa uu maanta xafiiskiisa ku qaabilay arday ka socota Jaamacadda Camuud, qaybta kuliyadda ICT-ga. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo hayaa Muxiyadiin.
Maxamed Yuusuf Ismaaciil, maamulaha Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa, ayaa saaka subaxnimadii hore ku qaabilay xafiiskiisa mas-uuliyiin iyo sidoo kale arday ka socotay Jaamacadda Camuud ee magaalada Boorama, kuwaasi oo uga soo socdaalay deegaankii ay wax ku baranayeen si ay xog mug leh uga bartaan sida uu u shaqeeyo garoonka diyaaradaha ee Cigaal International. Ugu horeyntii ayaa waxaa halkaasi ka hadlay Brofeser Diiriye, madaxa xalinta khilaafaadka ardayda, hormuudka kuliyadda ICT-ga, iyo sidoo kale weriye Shukriye Cabdi Cabdilaahi oo ku hadlaysay afka ardayda. Waxaana sidoo kale ay ka markhaati kaceen sida ballaadhan ee loogu soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha Cigaal International ee magaalada Hargeysa.
Iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa maamulka airportka Cigaal Airport Hargeysa. Aad baan ugu mahadnaqaynaa oo uu madax yahay maareeyuhu iyo maamulkiisa kale ee la socdaa, sida ay noogu soo dhoweeyeen muxuu ahaa visitka yagani ama socdaalka yagan Jaamicadda Camuud qeybta IT da iyo BBIT du ay u socoto.
Aviation Somaliland and to the entire Somaliland government, we say thank you for hosting us today.
Amoud University and Egal International Airport have got a very good relation.
University dhammaantood baanoon kala saarsaaraynin. Sidoo kalena waxaan u mahad celinayaa maareeyaha iyo dhammaan shaqaalaha sida quruxda badanna noogu soo dhaweeyey madaarkani. Run ahaantiina waxaana nilaaweyn warbaahinta iyaguna noo taagan, aad iyo aad baan iyaga noogu mahad celinayaa.
Maamulaha garoonka diyaaradaha ee Cigaal International Hargeysa, Maxamed Yuusuf Ismaaciil, ayaa ugu horreyntii uga mahad celiyey sida ay uga xusheen wasaaradaha la midka ah ee ay u soo booqdeen wasaaradda duulistiya hawada, sidoo kalena ay booqashada ugu yimaadeen garoonka diyaaradaha ee Cigaal International Airport.
Maan iyo sharaf waxaa noogu filan in aan naga soo dhex doorateen amaba aan naga dhex xulateen oo noo soo qastideen booqashadiina madaarka caasimadda Cigaal International Airport, sidii ay wax uga ogaataan bal siday diyaaraduhu iyo madaaradu iyo shaqaaluhu iyo systemka guud ahaaneed madaarku nooca uu shaqeeyo. Insha Allahu qofka passengerka ee dhoofa inta process ee uu maro iyo inta marxaladood uu maro iyo qofka soo degay inta marxaladood ee sharciyan la mariyo ayaanu jecelahay inaanu idinsoo tus iyo inaanu kaga duwannahay dadka ka shaqeeya bal nooca ay yihiin. Waa dhalinyaro gebi ahaanba idinkana idinla mida oo ka qalin jabiyey jaamacadaha waddanka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa ka mid a dhalinyartii ka qalin jabisay sanadadii idinka horreeyey Jaamacadda Camuud.
Gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax ayaa waxa uu maanta kulamo kala duwan la qaatay isku dawayaasha laamaha dowladda. Sidoo kalena waxa uu ka hadlay abaaraha baahsan ee ka jira gobolada bariga Somaliland.
Gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax ayaa maanta kulamo goonigooniya la qaatay isuduwayaasha Togdheer, hay-adaha gobolka ka shaqeeya, guddida abaaraha ee heer gobol. Kulamadan ayaa daaranaa dardargelinta howlaha shaqo ee gurmadka abaaraha iyo isbarasho gudoomiyaha iyo mas-uuliyiinta kale. Gudoomiyaha gobolka Togdheer ayaa warbixino ka dhageystay xubnahani ku saabsan xaaladda abaaraha ee gobolka oo ah hawsha ugu culus ee hadda ka jirta Togdheere. Waxaanay ka warameen guddida abaaraha ee gobolkani wixii soo galay, siday u maareeyeen iyo waxaa hadda gacantooda ku jira, iyagoo baaq qayladhaanana u diray bulshada Somaliland in si deg deg ah looga qayb qaato xaaladahanka kan ee ka jira gobolka oo marba marka ka dambaysa fidaysa.
Lacag dhan $228,900.42. Waxaa baxay oo lacagtaa la qarash gareeyey $201,214. Lacagta rasada hadda oo ah ee u taalla guddidu waa 27,686.42.
Ee dadkaa danaynaysa waxa weeye ninkii adhi haystay wuu ka baxay, ninkii geel haystayna wuu ka baxay. Awrkii la raranayay markuu fadhiistay, dameerihiina way bakhtiyeen iyaguna. Runtii waanu soo aragnay, waa tii la isaga gurman jiray ee fadhiga looga kici jiray. Markaa waa rag iyo dumarba waa in dhexda la xidhaa, waa in dadka naftooda la badbaadiyaa.
Gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax iyo gudoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer Maxamed Diiriye Xayd ayaa iyaguna ka soo jeediyey hadallo waano iyo dardaaranba ah, waxaana uu ganacsatada, gaadiidleyda iyo bulshada kaleba ugu baaqeen in si daacadnimo iyo damqasho leh ugu gurmadaan dadkan jilicsan ee aanay dhaqaale ka doonin.
Intaa waxaan gallay ilaa lix shir baan gallay oo khuseeya xaaladdan maanta gobolka runtii ku jiro. Gobolku xaalad adag buu galay. Xaaladda adagna waxaan kaga bixi karnaa Ilaahay baa horta runtii inaga saari karaa. Ilaahay baan baryaynaa aan mar walba inaynu u noqonno oo aynu tuugno oo qalbigeenna midayno ayaa waajiba in ay isku tashadaan. Way inoo sheegeen guddidii waxay hayso waa $27,000. Jiilaalna maantuu kow yahay, muddadaasaa hadhay, maxaynu kaga baxaynaa? Waxaad mooddaa in loo qaatay inay guddidu wada dabooli karto baahidii dalka taallay, in kii ganacsada ahaa uu ganacsiba ka dayayay gaadhiga watay. Waxaad mooddaa kii wax bixin lahaa inuu leeyahay bal horta tan dawladda baa kafaalo qaadatee, adiga laftigaagu reerkiinna gaadhigii booyadda eedaad ugu dhaaminaysay lowrkan ka doonnooligii. Waxaan ognahay raashinka intaa leeg ee la bixiyey inaannu in badan ka gaadhin dadkii xaqa u lahaa.
Sababtuna waa maxay? Marka kii tuulada joogay uu yidhaahdo tuulo heblaayo ama reer heblaayo aan raashinka ku qaybsanno, waarnama dhaqayso taasi runtii. Ilaahayna inoogu naxariisan maayo. War nin waliba waa ninka maanta haysta wuxuu cuno, waa inaanu kaanu waxba haysan uu isu dhaafiyaa. Weli baraagii baa qaarkood waxay inoogu jiraan, qaar baraagii bay iibinayaan, waa kuwaan leeyahay dakhli bay ka doonayaan. Waa inaynu volunteer ku wada shaqaynaa. Waa inaynu, way iman doontaa, waannu raafi doonnaa booyadaha haddii ay sidan iska beddeli weydo xaaladdu. Abaaraha, hay-ad kasta oo gobolka soo gasha oo wax bixinaysa waxaan ka codsanayaa inta aananu tallaabo adag qaadin, waxaan codsanaynaa inay ku soo xidhmaan. Ma aqbali doonno hay-ad halkii aannu maanta biyaha geynay iyaduna biyo geynaysaa, iyadoo lagu salaynayo ama qabiil ay lagu salaynayo ama dana shakhsiya lagu salaynayo ama dana NGO lagu samaynayo.
Wasiirka wasaaradda beeraha Jamhuuriyadda Somaliland, Dr Maxamed Awdaahir Ibraahim, oo maanta shir jaraa'id ku qabtay xafiiskiisa, ayaa waxa uu ku shaaciyey ayax koronkora oo ka dilaacay waqooyiga deegaano ka mid ah gobolka Maroodijeex. Wasiirka wasaaradda beeraha Dr Maxamed Awdaahir Ibraahim ayaa waxa uu xusay inay 7 jeeroo hore kormeer ku soo sameeyeen ayax ka dilaacay deegaanadaasi iyo deegaano kale oo la xidhiidha, islamarkaasina ay wax ka qabteen oo meelo ka mid ah ay buufiyeen. Haddii ay sii korodho baaxadda ayaxuna, waxa uu sheegay in lala kaashan doono waddamada aynu iskaashiga leenahay ee inagala shaqeeya dhinaca horumarinta wasaaradda beeraha.
Iyadoo doonaya inaan dadweynaha beeralayda ama xoola dhaqatada in loo socodsiiyo in roobabkii dhowaan ka da'ay waqooyiga galbeedka inay soo jiiteen ayax, kaasoo intiisa badani ka soo tallaabay dalka aynu dariska nahay ee badda yar inoo dhaxayso ee Yeman ayuu ka soo tallaabay. Dhaqan ahaan ayaxu dalkiisu, ayaxa loo yaqaano ayaxa saxaaraha, waxa weeye deegaankiisu waa badda cas labadeeda dhinac, iyadoo ay deganaansho la'aani ka jirto dhinacii waqooyiga badda ee Yeman. Waxaa halkaa ka muuqday dayac badan oo ayaxii wax ka qabashadiisii aan ummaddii halkaa ku dhaqnayd ama dowladdii ay haleeli kari weyday, iyadoo dalka ay dhibaatooyin deganaansho la'aani ay ka jirto. Marka ayax badan ayaa dhowaan soo tallaabay markii au ku arkay cagaar xaggeenna ka jira oo roobabkii dhowaan waqooyiga ka da'ay ay keeneen. Meelaha ayaxaasi soo galay waxaa ka mid ah Bulaxaar, agagaarka Almis, dooxa Fuguxo oo Ceel La Hele u dhow iyo Osoli. Waxaa kaloo isna jiray ayaxii dalka ka dilaacay ee soo galay 2014-kii, beedow hore uga tegey oo ay ku yarayd inuu helo dhul raysa, oo baalku ayaxu wuxuu dilaacaa markuu rays helo, isla markaa halkaa ku dilaacayana ay cagaar ka jiro ama doog ka jiro. Hore ilaa 7 kormeer ayaanu ugu samaynay. In yaroo dilaacday waxbaanu ka qabanay oo waanu kontaroolay. Roobabkan dhow waxay keeneen in intii kale aasnayd inay dilaacdo oo ah agagaarka Cabdigeedi. Marka waxaanu jecel lahay annagoo wixii karaanka ayagana ka qabanayna oo kooxana ay dirayna, wixii dhulka aanu ee korokoradu ay ka mid tahay wax ka qaban doona, inta duusha oo u baahan dayaarado aan insha Allahu dadka aynu iskaashiga leenahay aan la kaashan doono, isla markaa ayna jirin beeraad Somaliland gudaheega ah oo haatan oo ku duulayo waxyeelayo. Aanu rajaynayno inuu ku koobnaan doono halkaa ku degay, iyadoo dalka ay abaara ka jiraan oo meel uga sii gudbaa ayna jirin. Waxaanu dadka la socodsiinaynaa inay dareenkaa qabaan, sidaana u ogaadaan, nooguna soo duceeyaan inaanu ku guulaysano.
Siyaasi Cali Baashe Xaaji Maxamuud oo ka mid ah siyaasiyiinta Somaliland, islamarkaana ka mid ah mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye, oo maanta mar uu kula hadlayay warbaahinta beerta xanaanada geela ee uu ku leeyahay caasimadda gobolka Sanaag, siyaasigaasi ayaa waxa uu sheegay islamarkaasina uu ka hadlay qodobo dhowra oo ay ka mid yihiin abaaraha ka jira gobolada bari ee Somaliland iyo sidoo kale taageerayaasha mugga iyo miisaanka leh ee uu xisbiga Kulmiye ku leeyahay gobolada Sool, Sanaag iyo sidoo kale Buuhoodle. Geesta kalena waxa uu fariin u diray komishanka doorashooyinka Somaliland.
Waa gobol abaartu ay aada u saamaysay. Waa gobol dhowr abaarood isa soo gaadheen oo dhowr xilli roobaad la waayey sida loo ogyahay. Adayo socodkii madaxweynuhu uu ku yimid oo uu kuurgelayey in dadkan lala soo gaadho, in lala soo gaadho wax allaalayo wixii gurmada ee la tari karayo in lala soo gaadho. Waxaan soo jeedin lahaa in qayladhaan caalamka ah la sii daayo. Kolley waa la sii daayey, laakiin lagama hadho, waa lagu celceliyaa. Waxaa loo baahan yahay hay-adaha Somaliland ka shaqeeya in wixii shaqo ahay ay wadeen loo soo jeediyo xagga abaaraha. Dadka codeeyaa adduunka markaynu eegno, Ameerika oo kale, jamhuuri iyo dimuqraadi baa loo codeeyo. Gobolladu qolana waxay ku caanbaxeen inay u codeeyaan jamhuuriga, qolana waxay ku caanbaxeen inay u codeeyaan dimuqraadiga. Annagu waxaannu is leenahay, maadaama annaguna xisbiga aan ka tirsanahay, dadka Xaysimo ilaa koonfurta Sanaag ilaa Sool xisbigooda ay taageersan yihiin ee ay isku raacsan yihiin, annana aanu ku shaqaynay ee ka dhaadhicinay, waxa weeye Kulmiye.
Daawadayaal, wararka kale iyaga hadda na soo gaadhay aan idin haynana waxaa ka mid ah qaar ka mid a ganacsatada xoolaha dhoofisa ee gobolka Awdal ayaa waxay cabasho ka muujiyeen joojintii ay dowladda Sacuudiga iska joojisay guud ahaanba xoolaha Soomaalida ee gelayay dalkaasi. Waxaana ay sheegeen ganacsatadan inay hayaan xoolo tiro badan oo ay aadna uga cabanayaan xoolaha dowladda Sacuudigu ay joojisay. Daawadayaal, wixii warar ah ee ka soo kordhaa guud ahaanba safarka madaxda mas-uuliyiinta ka socota xisbiga Kulmiya ay la qaadanayaanna waxaad ku daawan doontaan wararka yaga dambe. Wararkaas iyo warar kale ayaa daawan doontaan. Haatanna waxaad ku soo dhowaataan wararka dalka dibaddiisa aan idinka haynana waxaa ka mid a.
Kumanaan qof ayaa iskaga baxay guryahoodii iyada oo xarumaha waxbarashadana la hakiyey kadib markii ay duufaan ku dhufatay xeebaha koonfur bari Hindiya. Duufaantan ayaa wadatay roobab xoog leh iyo dabaylo, waxayna ku dhufatay caasimada koonfureed ee Hindiya ee China, iyada oo sidoo kale gobolada ku yaala Tamil Nadu iyo Andhra Pradesh. Ka hor inta aysan dhicin duufaantan Vardah ayaa dadkii deganaa agagaarka xeebtu ay iskaga qaxeen guryahoodii, iyada oo duulimaadyada diyaaradahana la hakiyey. Duufaantan ayaa sidoo kale dhibaatooyin u geysatay wadooyinka ay maraan tareenada gobolkaasi. Ciidamada badda Hindiya ayaa shaqooyinkoogii hakiyey, iyada oo la diyaariyey kooxo gurmad ah iyo gargaar la gaadhsiinayo dadka goobahaasi ku nool haddii loo baahdo. Dabaylo xoogan iyo daadad ayaa cagtameeyey qaybo badan oo ka mid ah magaalada China, iyada oo geedo badan iyo nalalka magaalada ay dabayluhu dhulka dhigeen.
Ururka la baxay Dowladda Islaamika ee loo yaqaana Daacish ayaa marka la qabsaday magaalada taariikhiga ee Palmyra. Maalintii Sabtidii ayay Ruushku sheegay in diyaaradahoga dagaalku ay dib uga ceyriyeen ISIS Palmyra. War ka soo baxay Ruushka maalintii shalay Axadda ayaa lagu sheegay in dagaalyahano ka badan 400 oo ISIS taabacsan ay dib isku abaabuloon oo ay la wareegeen gacan ku haynta magaalada taariikhiga. Magaalada Palmyra oo 200 oo kilomitir dhanka waqooyi bari uga beegan caasimadda Dimishiq ayaa lagu tilmaamay magaalooyinka ugu taariikhda dheer Bariga Dhexe, waxaana ku yaala daaro qadiimi ah iyo goobo badan oo taariikhi ah. Waa markii labaad oo Daacish ay qabsanaysa Palmyra. Bishii Maarso 2016 ayaa ciidamada Bashaar al Asad iyo diyaaradaha dagaalka ee Ruushku ku khasbeen Daacish inay isaga baxaan magaalada. ISIS ayaa la sheegay inay ka ganacsato qalabka qadiimiga ee yaala magaalooyinka iyo madxafka laga dhigay oo horey ugu faani jireen dalalka taariikhda dheer ee Ciraaq iyo Siiriya. Madaxweynaha la doortay dalka Ghana, Nana Akufo Addo, ayaa saxaafadda u sheegay in marka xilkaasi loo dhaariyo uu muhiimadda koobaad siin doono kobcinta dhaqaalaha dalkaasi. Waxa uu sheegay in shaqola'aanta ba'an ee haysata dhalinta dalkaasi ay tahay wax aad looga walaaco.
Akufo Addo ayaa intaa ku daray inuu samayn doono xafiis baaritaan ku sameeya musuqa ka jira dalka, arrintaas oo qayb weyn ka ahayd ololihiisii doorashada. Madaxweynaha la doortay ayaa ku adkaystay in xafiiskaasi la dagaalanka musuqmaasuq uu noqon doono mid ka madax bannaan mas-uuliyadda dowladda, islamarkaana uu noqon doono mid ay dadka oo dhan ku qanacsan yihiin. Saraakiisha dalka Nigeria ayaa sheegaya in laba gabdhood ay geysteen laba qarax oo ka dhacay suuq ku yaala gobolka Borno ee dalkaasi. Waxaa ku dhintay ugu yaraan hal qof, halka qaar kalena ay ku dhaawacmeen. Qof goobjooga oo ku sugnaa magaalada Maiduguri ayaa sheegay in gabdhahan oo iyagoo markii dambe la dilay ay da'dooda ahayd 7 ama 8 sano jir. Booliiska gobolka Borno ayaa sheegaya in weerarku dhacay xilli suuqa Maiduguri uu mashquul ahaa, dad badan ay ka tukaamaysanayeen. Xubin ka tirsan maleeshiya maxalli ayaa sheegay in gabdhahan ay ka soo degeen mootada bajaaja Soomaalidu u taqaan, uuna isku dayay inuu la hadlo mid ka mid a, laakiin ay iska indhatireen, kadibna ay u dhaqaaqday dhanka koox iibinaysa digaag ka hor inta aysan qaraxa geysan. Qaraxa labaad ayaa dhacay wax yar uun kadib markii dadka ay isku soo xoomeen si ay u caawiyaan dadka dhaawacmay. Ma jirto cid sheegatay mas-uuliyadda weerarkaasi, laakiin kooxda Boko Haram ayaa dhowr jeer u adeegsatay haween iyo carruur inay ka geystaan weerar goobaha ay ku sugan yihiin dadka badan. Madaxweynaha la doortay ee dalka Maraykanka Donald Trump ayaa su'aal geliyey in dalka Maraykanku sii wadi doono siyaasaddiisa ku aadan inuu Shiinuhu hal dal yahay, laakiin warbaahinta dowladda Shiinaha ayaa arrintaasi aad uga carootay. Siyaasaddaasi waxay tahay inuu Shiinuhu calaaqaad rasmi ah la leeyahay Shiinaha beddelkii uu la yeelan lahaa jariiradda Taiwan oo Shiinuhu u arko gobol ka tirsan. Nidaamkaas ayaana wakhti dheer muhiim u ahaa calaaqaadka Shiinaha iyo Maraykanka, laakiin Trump ayaa sheegay in aysan muuqanin sabab ay arrintan u sii socoto iyadoo aanan Beijing laga haynin wax tanaasula. Hadalkaas ayaa horseeday jawaab cara leh oo laga baahiyey warbaahinta qaranka Shiinaha. Boqortooyada Midoobay ee Ingiriiska iyo dowladda Maraykanka ayaa aad uga walaacsan codayntii shalay ka dhacday magaalada Jowhar ee caasimadda kumeelgaarka waa Hirshabeelle ee loo qabtay kursiga golaha shacabka ee ku guulaystay musharax laga reebay tartanka. Guddiga federaalka ee hirgelinta doorashada dadban ayaa dhowaan tartanka ka reebay oo ka mamnuucay wasiirka hadda xilka kasii degaya ee dhallinyarada iyo ciyaaraha, Mudane Maxamed Cabdulaahi Xasan, iyo musharax kaleoo kursiga u tartamayey, Axmed Sheekh Nuur, taasoo sabab u ahayd kaalinta ay ku lahaayeen shaqaaqadii ka dhacday gudaha iyo dibadda xarunta doorashada ee magaalada Jowhar bishii lasoo dhaafay, halkaasoo ay ku dhaawacmeen tiradada oo ay ka mid ahaayeen ergooyinkii doorashada. Qabashada doorashadii shalay ka dhacday magaalada Jowhar waxay ahayd diidmo qayaxan oo loo geystay waraaqihii guddiga doorashada ee 7dii bishii Disembar u diray guddiga dowlad goboleedka hirgelinta doorashada dadban ee Hirshabeelle iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Cali Cabdulaahi Cosoble, oo Mudane Xasan iyo Mudane Nuur si cad uga mamnuucay inay u tartamaan kursiga golaha shacabka ee loo qoondeeyey beesha Jidle. Codayntii shalay waxay si bareer ah u jebinaysaa xeerarka iyo madasha hoggaanka qaranka u dejisay hanaanka doorashada Soomaaliya ee 2016, madashaasoo guddiga awood u siisay inuu tartanka ka reebo musharaxiinta baarlamaanka ee lagu helay inay jebiyeen xeerka anshaxa ama ay ku kaceen xadgudubyo iyo wax isdabamarin. Sidaa darteed beesha caalamka waxay ku adkaysan doontaa inuu sidiisii usii jiro go'aankii guddiga ee ku aadanaa kursiga loo qoondeeyo beesha Jidle. Mudane Keating ayaa sidoo kale soo dhoweeyey warmurtiyeedkii laga soo saaray shirmadaxeedkii aan caadiga ahayn ee madaxda dowladda iyo xukuumadda ee urur goboleedka IGAD 9kii bishii Disembar ee lagu qabtay magaalada Addis Ababa, ee lagu ammaanay horumarinta guud ilaa iyo maanta laga gaaray hanaanka doorashada, hoostana looga xariiqay muhiimadda ay leedahay in hanaanka madax bannaanida ee xalinta khilaafaadka doorashada loo suurtogeliyo inuu baaritaan ku sameeyo xadgudubyada iyo waxisdabamarinta la sheegay, lana xaqiijiyey in la aqbalo lana hirgeliyo go'aamada ay soo saarto beesha caalamka. Hanaanka madax bannaanida khilaafaadka doorashooyinka dowlad goboleedka lana filayo inuu baaritaankiisa kusoo gebagabeeyo wakhti kooban iyo inuu qaado tallaabooyinka ku habboon oo ay ka mid yihiin inuu buriyo ama uu baabiyo natiijada kuraasta ay sameeyaan isdabamarintii ugu xumayd. Codayntii Jowhar ka dhacday waxay keenaysaa walaac aad u weyn, ayuu yidhi ergeyga gaarka ee Keating. Haddii la ogaado inay natiijadu sii jirto oo aanan wax laga qaban dhacdooyinkii kale ee xadgudubyada foosha xun, markaa waxaa khatar geli doonta ku kalsoonaanta iyo sharci marinta hanaanka doorashada gebi ahaanba qaswadayaasha iyo guddiga hirgelinta doorashada ku helaan inay ku xadgudbeen ama ay jebiyeen xeerka hanaanka doorashada. Waa in lala xisaabtamaa falalkooga.
Daawadayaal, haatanna waxaad ku soo dhowaataan xubinteennii ciyaaraha iyo Cabdiraxmaan Jaamacaye.
Waxaa la soo saaray isku aadka wareegga 16-ka ee Champions League, iyadoo ay ka soo baxeen kulamo xiisa badan. Kooxaha Bayern Munich iyo Arsenal ayaa wareegan mar kale ku kulmi isku arki doona. Si la mid ah kooxda Paris Saint-Germain iyo Barcelona ayaa isku arki doona wareegga 16-ka. Kooxda daafacanaysa koobkan ee Real Madrid waxay isku dhici doonaan kooxda Talyaaniga ee Napoli, halka kooxda Atletico Madrid ee koobkan ee soo gaadhay fiinalka ay isku arki doonaan kooxda Bayer Leverkusen. Guardiola uu hogaamiyo ee Manchester City waxaa isku soo aadeen kooxda kaalinta labaad kaga jirta horyaalka Faransiiska ee Monaco, halka kooxda FC Porto iyo Juventus ay isku dhici doonaan. Borussia ayaa iyadana waxaa jihi doonta kooxda Burtuqiiska ee Benfica, halka kooxda haysata horyaalka Ingiriiska ee Leicester City isku aadi doonaan kooxda reer Spain ee saddexdii sano ee ugu dambeeyey soo qaaday Euroliga ee Sevilla. Isku aadka oo dhammaystiran wuxuu ahaa sida tan: Manchester City iyo Monaco, Real Madrid iyo Napoli, Benfica iyo Borussia Dortmund, Bayern Munich iyo Arsenal, Porto iyo Juventus, Bayer Leverkusen iyo Atletico Madrid, Paris Saint-Germain iyo Barcelona, Sevilla iyo Leicester City. Arsenal oo kaalinta koowaad uga soo baxday guruubyada ayaa lagu abaalmariyey in wareegga 16-ka ay la ciyaarto Bayern Munich.
Akhyaartayda qiimaha iyo qaayaha badan la war wixii dalka iyo dibadda naga soo gaadhay habeenkan caawa oo aan idinla socodsiinayay anigoo Axmed Diiriye Ciiltiraha, waxaan idinku dhaafayaa sidaas. Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.